Gobolka Mudug aan ka soo jeedo, jifo jifo iyo hoose ayaa waxaa loo qoray ciidanka. Qabiil walba oo xildhibaan lahaa waxaa loo qoray ciidan. Hubka dowladdani waa qabyaaladaysaa, hub xataa idinma siinayso. Indho beenbeenaa laydinka qorayaa, lacag beenaa laydin siinayaa. 3 bilood in doorasho lagu qabtaa la rabaa. Shacbiga Puntland waxaan leeyahay, hub yaana laysugu kindhiibin, dana gaaraa laga leeyahay. Doorashada soo socota markii ay gacantiisa ka baxaso, doorasho xildhibaano Xasan Sheikh uu ku dhacayo.
Dhowrkii saacii lasoo dhaafay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka taagnaa xiisado siyaasadeed iyo sidoo kale mid ciidan. Haddaba arrimahan waxay salka ku hayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa dhanka ciidamada oo ay dowladda dooneyso in ay ka bilowdo gudaha deegaanada Puntland ayaynu ka wareysanaynaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo ka mid ah mudanayaasha laga soo doorto dowlad goboleedka Puntland, isagoona aaladda Zoomka si toosa kaga jira magaalada Nairobi. Waan kugu soo dhaweynayaa telefishinka SMS, senatore. Marka xigta, bal waxaad ka wareysaa in xiisada ay ka taagan yihiin saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Puntland. Sideed baa u aragtaa xiisadaha taagan?
Bismillahi raxmaan iraxiim. Aad baan Cabdalla usoo dhaweynayaa wareysiga haddii soo wacday. Horta waxaan rabaa hadalkaaga inaan soxo. Magaalada Garowe wax xiisadoo ka jira male. Maamulka iyo shacbiguna waa mid, waxayna ku midaysan yihiin wax walba inoo dhar weeye, nabaddii iyo dowladnimadii. Xoogaa yara magaalada inaanu senator isla ahaan jirnay baan waxaan maqlay ciidan Carmo la soo marayey oo raba inuu Garowe soo aado, waana laga hor istaagay. Intaasaa jirta. Waxaana kaloo jirta ciidamo badan oo dowladda waktigeedii dhammaaday iyo madaxweynaha waktigiisu dhammaaday, ciidamo badan oo ku carqaladaynayo deegaanka Puntland, oo magaalo walba iyo tuulo walba waktigii markuu dhammaaday laga qorayo, iyadoo dana gaara laga leeyahay. Sidaa og tahay Cabdallow, sharcigeennu waa dowlad federaal ah baa nahay, shuruucdeennuna waxay ku dhisan tahay dastuurka federaalka oo nafaraya dowladda federaalku inayna ciidan ka qoran karin, ciinad qabiileed inayna ka qoran karin, maxaan ku idhaahdaa, dowladaha stateka, in aanan la daciifin dowladaha stateyada. Sidaas daraaddeed maanta xilligii markuu dhammaaday waxaan u jeednaa in la daciifinayo federaalkii, in qabiil beeleed la qoranayo. Ciidan qaran xataa lagama qoran karo. Waxaa laga qoran karaa wada shaqayn la wada shaqaynayo oo la yidhaahdo qodobka 64aad mabaadi'da federaalka wuxuu leeyahay waa iskaashi iyo wada shaqayn ayuu odhanayaa. Qodobka 75aad wuxuu odhanayaa marna dhexgal ciidan dowladda federaalku kuma suubin karto dowladaha federaalka. Marka iyadii oo waktigii dhammaaday oo caafimaadkii laga gooyey oo kabidii laga gooyey dowladda Puntland oo laga jaray wax kasta oo dowladnimada horey u wadayay laga jaray, ayaa hadda waxaa la leeyahay ciidan aad isku laysaan baan idiin qorayaa. Hadda Jalalaqsi hadda waxaa ka jira ciidamadii Xasan Sheikh uu hubeeyey ayaa hadda isbaabi'inaya oo hubka la isugu dhiibay. Shacbiga Puntland waxaan leeyahay, hub yaana la isugu kindhiibin, dana gaaraa laga leeyahay. Doorashada soo socota markii ay gacantiisa ka baxaso, doorasho xildhibaano Xasan Sheikh uu ku dhacayo ayaa dantan looga dan leeyahay. Waanu aragnaa wixii ka dhacay Dhuusamareeb hadda ka dhacaya, waanu aragnaa Baydhabo wixii ka dhacay oo nabadii iyo wixii la burburiyey. Waxaanu ka baqanaa dowlad dhiskii saddexaad, sidaanu marar badan sheegnay, in gacanta Xasan Sheikh ay ku baabaado. Reer Puntland oo hub iyaan la isugu kindhiibin, wiilashiinana qabsada. Maxaan ku idhaahdaa, hataa waxaan idiin sheegayaa, hubka dowladdani waa qabyaaladaysaa, hub xataa idinma siinayso. Indho beenbeenaa laydinka qorayaa, lacag beenaa laydin siinayaa. 3 bilood in doorasho lagu qabtaa la rabaa, ama bil baa la siinayaa ama lama siinayo. Marka Waxaan waddanka laga wado ama 54aad baa ciidan loo ballan qaadaya. Ninkii doorasho raba, xilli doorasho lama gaarin, 2 sano iyo bar baa ka haray. Dowladda shacbiga Puntlandna nin hub qaatay weligeed ma dooran, xildhibaanna siin mayso, madaxna u dooran mayso. Intaasna Puntland way ka dheragsan tahay, waxaana la sugayaa ninkii tilaabo qaada oo nabadda carqaladeeya.
Waata Senator Farxaan, dabcan annagu ma ogin meel ciidamo beeleed lagu qorayo, hase yeeshee waxaan aragnaa in dowladduba si cad ay u sheegtay in ciidamada xoogga la tayeynayo, deegaanada idil laga howlgelinayo. Puntland waxaan ognahay in dowlad goboleed Soomaaliyeed ay tahay, hore ma aysan kaga howlgeli jirin ciidamo xoog, balse hadda dowladdu waxay wadaa qorshe ciidamo xoog lagu qorayo. Maxaa diidaya? Soo dowladda iyadoo xaq uma lah dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa u diidaya Puntland inay yeelato ciidamo xoog?
Horta hadalkaaga laba qodob weeye jawaabtiisu. Midda koowaad, ciidan beeleed ma aragna baa tiraahdaa. Anigu gobolka Mudug aan ka soo jeedo, jiifo jiifo iyo hoose ayaa waxaa loo qoray ciidanka. Qabiil walba oo xildhibaan lahaa waxaa loo qoray ciidan. Waxaan xasuusanaa dowladdii hore ee militarigu markii naga burburisay ayaa Mingiste qabiil qabiil walbaba wuxuu qoray ciidamadii. Qabiil qabiil baa laga dhigay, qabiil qabiil baa loo saaray, dowladdiina waa ku burburtay. Horta sida ay wax u qorayso waa sidii Mingiste waagaas u qoray, waa midda koowaad. Midda labaad, dowladdu qaabka ay ku shaqayso oo ayna dad badan fahamsanayn, awood waxay u leedahay. State baa meesha ka dhisan, maamul baa ka dhisan, securityga qodobka 64aad, qodobka chapterka, maxaan ku idhaahdaa, 14aad, qodobka 64aad, 75aad, kulligood waxay tilmaamaysaa securityga iyo nabaddu in stateka iyo ay ka wada shaqeeyaan ee dowladda federaalka. Dowladnimadeenii sidaas bay ku dhisan tahay. Marka sidaas ayaan uga jawaabayaa. Maxaan ku idhaahdaa, dowlad qabiilaysan, maleeshiyaad qabiilaysan, waxaas ayaa dowladdii federaalka bilowday iyadoo naflacaariya, waktigeediina dhacay. Waa kaas.
Wata, laakiin tallaabadii shalay ay qaadeen hay'adaha amniga Puntland oo lagu hor istaagayo mid ka mid ah siyaasiyadda Puntland ilaaladiisa, tallaabadaas way kula saxaneed miya? Miyaysan ahayn caburin siyaasadeed oo xukuumadda Deni ay u geysanayso ragga ka soo horjeeda?
Xukuumadda, siyaasi walba oo Xamar laga soo diray oo Xasan Sheekh soo diray, Xamar marka la joogo wuxuu yidhaahdaa bistoolad, laba bistooladood ka badan uma ogoli siyaasiga ayuu Xasan Sheekh yidhaahdaa. Ciidan hubaysan haddii daacad la yahay ama mabdi'ii la wado, waxaas oo technical hadda ujeedaan ama waxaas oo ciidana waa wixii lagu burburiyey dowlad maaragta South West lagu burburiyey. Mabdi'ii ay nimankaasi waran ay Xamar ka soo qaateen laba bastooladood ayuu ahaa wixii Xasan Sheekh uu shalay sheegayey. Labadii bastooladood soo qaataan ninkii aana naftiisa meesha. Annagoo siyaasiyiina oo xildhibaanaa bastoolad ma wadano markaan joogno Puntland, ciidanna ma wadano. Sidaas daraaddeed shuruucdii uu ka sheegay masaajidka Xasan Sheekh oo ahaa Xamar lagama ogola madaxweynaha iyo baraministirada laba bastooladood ka badan uma ogolin, mabda'aas ha ku shaqeeyeen baan leenahay xagga looga soo dhiibay. Laakiin carqaladayn mabaadi'da Puntland ku dhisan tahay, 5-tii sano mar baa doorasho la qabtaa. Maxaan ku idhahdaa, January 8 baa doorasho la qabtaa. Ninkii xildhibaan raba, ninkii doorasho raba, carqalaad iyo fowdo laguma helo. Ciidan uu soo diray ninka la yiraahdo doorasho loo soo diray.
Waata, ugu dambeyntii maxay tahay marka baaqaaga hadda soo jeedinayso si loo yareeyo xiisadan hadda soo cusboonaaday?
Xiisadaha aan soo cusboonaaday waxaan aan leeyahay xukuumadda federaalka ee Xamar fadhida ee waktigeedii dhammaaday ee shacbigii Xamar joogay barakicisay, guryahoodii ka kicisay, dowlad goboleedyadiina cunaqabataysay, in loo digtoonaado oo la iska ilaaliyo weeyaan leeyahay. Shacbiga Puntlandna waxaan kula dardaarmayaa Nabadooda inay ilaaliyaan, dastuurkoodii ilaaliyaan. Ninkii doorasho raba, ninkii xildhibaan raba, nabadoonnada qabaa'ilka wixii lagu heshiiyaa soo maro. Sidaasaan leeyahay, waan mahadsantahay.
Adaa mudan. Waa hagaag daawadayaal, kaasna wuxuu ahaa Senator Farxaan Cali Xuseen oo si toosa aaladda Zoomka kaga jiray magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, sida daawateenna ka hadlayay arrimaha kasoo cusboonaaday dowlad goboleedka Puntland.